Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda weerarka uga ciyaara Lionel Messi oo weerar baan lagu qaaday, islamarkaana haliyey ka mid ah haliyada waddankaasi Argentiin oo weerar uga yimid xidiga Lionel Messi. Sidoo kale Vinicius Junior oo ka hadlaya doodii dhex martay isaga iyo weliba Gerard Pique kulankii Clasico. Haatan waxaa la maraya casrigii Ingiriiska iyo weliba kooxihiisu ay qabsan lahaayeen Yurub. Sanadkana koox Ingiriis ayaa Champions League ku guulaysanaysa. Yaa yidhi sidaasi? War lama filaana. The Sun waxay qoraysaa Zinedine Zidane inuu kaysan doono ninka United ay ceyrinayso ee David De Gea. 70 milyan oo ganiga starlinka ayayna ku doonanayaan 29 jirkaasi ayay The Sun leedahay. Sidoo kale viruska corona oo gaaray wadanka Faransiiska, islamarkaana kulan la ciyaari lahaa oo la baajiyey. Klopp oo ka walwalsan xaaladda xidigihiisa. Wanda oo ka waramaysa halyeygeeda Icardi. Intaa iyo kuwo kaloo xiiso badan. Ninkii yuulka ahaa Martin Braithwaite oo durba khilaafay hadal Lionel Messi uu yidhi. Booqashadii Ronaldo ee Clasico iyo weliba garoonka Santiago Bernabeu sida ay ku timid ayaa tafaasiil dheeraada laga bixinaya, iyo teleefonkii Perez uu helay, iyo weliba Shayaaiin Alxumur oo baaraysa xidigeeda caanka ee Lingard xadgudubkii lagu sameeyey. Kulamada maanta, Liverpool oo baryaha maalmo barakaysanaysan u ahaynoo jugta lagu hayo, maantana way ciyaari doontaa, iyadaad ku bilaaban doontaan. Kulamo kaloo xiiso badan ka bilow iyadu Arsenal ku xijiyo ilaa iyo Mourinho iyo waalidiisii ha ka tegin, Baarshaad ku soo xiri doontaa. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaanna subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Shayaaiin Alxumur ayaa durba baaritaan iyadu ku bilowday xadgudubkii cunsuriyadda ah ee loo geystay xidigeeda Jesse Lingard. Ninkan inkastoo tayadiisa la dhaliilo, islamarkaana garoonka marka uu ku jiro wax badan laga sheego, haddana in la cunsuriyeeyo waa mamnuuco. Haddaba Lingard ayaa kooxdiisa markaasi baska inta uu kasii dagay kulankii kooxda kubadda cagta United FA Cupka ciyaartay ayaa la arkay taageerayaal iyagu ku qeylinaya, islamarkaa ninkan waxba ka sheegayeeno. Sidoo kale 27 jirkan Shayaaiin Alxumur ayaa ninkan la aflagaaday, islamarkaana taageerayaal ka tirsan kooxda United xidigan ay cunsuriyeen kulankii FA Cupka. Waxaana Lingard la tilmaamaya 90 daqiiq isagu inuu ciyaarayo. Shayaaiin Alxumur ayaa hadda waxay wadaa baaritaan, kuwaas oo iyadu gacanta loogu soo dhigayo kuwii ka dambeeyey falkaasi. Taageerayaal xag jira ayaa la tilmaamaya inay geysteen, islamarkaana ay cunsuriyeen ninkan u qaata nambarka 14aad Shayaaiin Alxumur. Shabakada Sky Sport ayaa waxaa iyadu ku waramaysa United in haatan iyadoo ay durbo bilowday baaritaankan, islamarkaana ay booliska gacan ka siin doonto cid kasta oo falka ka dambeysa. Sidoo kale macluumaadka kuwan ayaa la tilmaamaya. Sidoo kale kuwa falkaasi geystay ayaa macluumaadkoodu lala socon doonaa halka iyagu ay ka yimaadeen iyo weliba kooxaha ay taageeraan, islamarkaana ilaa hadda lama garanayo cid ay yihiin oo lama xadidin garashadooda. Martin Braithwaite, waryahanka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, ninka Leganes ay kasoo qaateen, islamarkaana ninkan ayaa wax laga weydiiyey islamarkaana koobkii UEFA Champions League xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay ku guuleysan karto. Messi hore ayuu u sheegay meeshan, wuxuu yidhi Champions League ma yaalo sanadkan, maxaa yeelay indhaha aan u jeedo sanadkii hore xataa ma gaaran ayuu yidhi. Isla markaana waxa uu ka shakiyey kuwan, waayo sanadkii hore isaga ayaa afkiisa ka yidhi waan keenaynaa, macnaha wuxuu muujinayay awooddii rajaday qabaan. Laakiin sanadkan haddiiba odagii leeyahay Champions League ma soo socdo, macnaha wuxuu ka hadlayaa Sida sanadkii hore iyo weliba sanadkan farqiga u dhexeeyo, laakiin weli aan laga hordhicino kooxaha waaweyn laguma qiimeyn karo waxaas. Iyadoo la tilmaamayo waxaa dhici karaysa maaragtay Champions League Camp Nou inuu yaallo in la arko, yaana ka hordhici. Marka reer Barcelona iyagu marka ayaan arki doonaa, wax ka weydiin doonaa sheekadoodu. Sidoo kale ninka Denmark isagu u dhashay ayaa wax laga weydiiyey waraysin ayaa la yeelatay shabakada caanka Sport xaaladiisa iyo guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Isagu wuxuu sheegay in qoyskiisa uu la fariistay, isla markaana carruurtiisa uu la hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay in shay gaara ay ku tahay qalbigiisa marka uu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, jawiga guud iyo weliba marka la ciyaarayo Lionel Messi. Wuxuu sheegay in door weyn iyadu markaasi ay kaga qaadanayso horumarintiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay noloshu in wax fudud ay ka dhigayso, weliba waxay iga yeelaysaa buu yidhi in aan fududaado, isla markaana garoonka gudihiisu wax badan aan ka sameeyo. Barcelona wuxuu yidhi imaatinkeedu waxay ahayd ilbiriqsigii ugu fiicnaa waayahayga, isla markaana aad baan ugu raaxaysanaya buu yidhi. Waa waajib maskaxdeedu in markaasi aan ka shaqaysiyo, isla markaana si aan u xukumo rabitaanka qalbigayga, weliba mid fiican garoonka gudihiisa aan ku noqdo. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay Barcelona marka garoonka gudihiisa ugu jiro in isagu yahay laacib ka duwan kuwa kale, islamarkaana ay u sahlayso Leganes marka la fiiriyo iyo Barcelona inay tahay meel u fiican. Sababta wuxuu yidhi mar waliba kubaddu way kusoo gaaraysaa oo laacibin cajiiba ayaa halkan jooga, meel kastaa joogtidna kubaddu waa lagu keenaya. Sidaas daraaddeed waa muhiim inaad garatid sidaad ugu dhaqaaqaysid iyo weliba sidaad u ordaysid. Wuxuu yidhi Messi kooxdu wax badan ayaa markaasi isagu ka caawinaya. Waxaa la yidhi Messi Champions League wuxuu sheegay halkan inuusan imaanaynin sanadkan, bal ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi Barcelona waa koox weyn, maxaa yeelay haddaad Barcelona tahay waa inaad Champions League ku guulaysataa. Sidaas daraaddeed koobabkoo idilba Barsha laga helaa buu leeyahay, oo sanadkan Messi haddii uu diido waa imanaya Champions League buu leeyahay. Haddaba Cristiano Ronaldo, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa waxaa toddobaadkii hore isagu uu booqday kulankii Clasico kooxda kubadda cagta Real Madrid gurigeeda garoonka Santiago Bernabeu. 9 sano oo qurux badan oo koobab leh oo Ballon d'Or leh oo wax kasta leh ayuu ku qaatay ninka doona garoonka Santiago Bernabeu. Ma hilmaami karayo cishqi ayuu u qaaday toddobaadkii hore isagoo kooxdiisa hore u sacbatumaya la arkay. Marka jacaylka labadan ay isu hayaan ma qarsan karayaan. Vinicius Junior iyo weliba Mariano Diaz ayaa Barcelona habeenkaasi iyagu markaasi ka tallaabsadayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid guddoomiyaheeda Florentino Perez ayaa la tilmaamaya markaasi in telefon ay uu kula hadlay ninka Cristiano, islamarkaana markaasi Juventus ay ciyaari lahayd toddobaadkii hore sababo ku aadan coronavirus ayaa loo joojiyey. Cristiano waqtigaas wuxuu u arkayay 9 sano oo halkaasi uu isagu markaasi kusoo ciyaaray oo uu ka tagay kadib muddo kadib markii ugu horreysay isagu uu ku noqonayo kadib ka tagitaankiisi sanadkii 2018-kii. Ronaldo ayaa telefonka kula hadlay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Clasico ka hor, islamarkaana waxaa laisla meel dhigay in halkaas lagu soo dhoweeyo odagana meesha ragga sarsare la fariisiiyo, maxaa yeelay halyeegii hore halkan ayuu ahaa. Marka waxaa la doonay xitaa munaasabad gaara in loo sameeyo, islamarkaa waxyaaba isaga u gaara garoonka lagu dhajiyo. Haddana waxaa lagula laabtay ayaa leeyahay maadaama isagu yahay xidig weli sii ciyaaraya kooxda kubadda cagta Juventusna u ciyaaraya. Cristiano marka waxaa lagu soo warramaya door weyn kooxda kubadda cagta ee Real Madrid imaatinkiisu markaasi inay ka qaadatay guushii muhiimkeed kooxda kubadda cagta Madrid, islamarkaana ay dhiirigelisay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Wanda Nara, wakiilka weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo ninka Argentineska Mauro Icardi, ayaa waxay ka hadashay mustaqbalka xidigan, islamarkaana haddii uu dhammaado xilciyaareedkan. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa xidiga milkiyadiisa iskale, islamarkaana amaah ayuu kooxda kubadda cagta PSG ugu ciyaaraa. Weliba 70 milyan ayaa laga dalbanaya PSG haddii ay doonayso xidigan inay qaataan. Sidaasoo ay tahay, Loten Sport shabakada la yirahdo waxay ku waramaysaa Wanda in dood badan ay ka qabin xidigan heshiiskiisa inuu ugu daro, islamarkaana haddii amahdiisu ay dhammaato xidigan in waqti kale uu sii joogo. Shabakada Sport Media Site ee wadanka Talyaaniga laga leeyahay barnaamijkeeda Tikataka ayaa waraysi dhan lagula yeeshay, waxaana ay sheegtay in ninkan uu doonayo inuu sii joogo magaalada Baris ee caasimada dalkaasi Faransiiska. Dood badan baa ka dhalay toddobaadkii hore. Ma huba bay tiri, maalinba waxbay ku waramaysaa naagtan, waaba naag balaaye ka dhacdayo ninka marba waa qasqastay, marba meel bay u wadaabooday. Ninkan mustaqbalkiisi haliyey buu ka ahaa Inter Milan. Ma Inter Milan ba ayaa ka daba hadli jiray Mauro Icardi, kabtankii buu ahaa, iyadii baa walaaqday si u walaaqaysay albaabka ninkii dambe, ninkii lug gacanta laga soo qabtay laamiga lagu soo xoray ayaa la arkay. Kadib markii marka sidaas ay dhacay, haddana waxay iyadu isku dayeysaa Nasser Al Khalifa marka inay ka jajafato, xoogaa ka daadsato. Markay ka daadsato berina waxaad arkaysaa iyadoo Real Madrid baan u wadaa kuleh. Hadda Juventus ayuu markaasi maaragtay diradda ay u saaran tahayo, laakiin waxay tilmaamaysaa suurtagal inay tahay ninkan inuu sii joogi karo. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool baryahan waa lagu dhagan yahay. Liverpool haddii la maqlabo, Liverpool jugtaa lagu haya, Liverpool waa la garaacay la maqlaysaa. Atletico waxaa la islahaa Liverpool lama celin karayaa loo fadhiisan, jug le habeenkii la maqlay Atletico. Kadib kooxaha Ingiriiska waxa waaye bis waa ka xiranayaan sidii dhacday Ismaaciil Sarr waa ugu shabeelle. Haddana wixii dhacay waa aad ujeedeen kulankii kale. Chelsea haddana ugu soo dartay Barkley, waxaad leedahay Mbappe miya orodkuu ka soo orday dhex bartamaha.
Waa ugu shubay dhab ninkii ahaa Adrian, waa arki waaye dalaq midnaasa iska dhaliya Willian. Marka baryahan Liverpool xaalkeedu ma qurux badna, waa lagu dhegan yahay Liverpool. Taageerayaasha mucaaradkuna iyaguna farxadii adduunka meel waa la qaban kari laayahay. Hadda kulankii Atletico waxay leeyihiin Atletico ma bana dhaafaysa kulankaas, maxaa yeelay Simeone Liverpool waa ka wareersantaa baryahan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp oo Liverpool Echo warkiisa ay daabacday ayaa isaga wuxuu ka hadlay awoodda jiraaneed ee kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaheedu. Wuxuu sheegay in markaasi ciyaarta iyagu ay soo bandhigeen ay ahayd nucma mid aad iyo aad aan u xumayn, laakiin wuxuu sheegay in isagu uusan ogeyn kuwa iyagu ciyaari kara kulanka soo aadan iyo kuwa aan ciyaari karin. Wuxuu ka hadlay awoodooda jiraaneed xidigaha, islamarkaana wuxuu sheegay kulamadii ugu dambeeyey iyagu gool inaysan dhalinayn, islamarkaana xaalku uusan ku qurux badnayn, laakiin wuxuu sheegay in iyagu ay yihiin weli kuwa mustawahooda uu wanaagsan yahay, islamarkaana wadada saxda ay haystaan, islamarkaana ay ku dadaali doonaan kulamada soo aadan iyagu inay go'aamiyaano. Xaalkeenu aad uma xuma, waa la buunbuuninayaa kuwa mucaaradka baa maalin walba daldalan iyo waxaan loo joogin isaga jira mooyaane, annagu xaalkeennu ma xuma, ayuu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa waxaa lagu soo waramayaa iyadu kulankii Strasbourg ee la ciyaari lahayd, islamarkaana Sabtida la qaban lahaa kulamada 28aad ee horyaalka wadanka Faransiiska gebi ahaanba la baajiyey. Weliba waxaa la tilmaamayaa in kulamo kale suurtagal ay tahay la baajiyo, waxaana laga baqaya viruska la yidhahdo coronavirus. Kan ummadda waa baabi'iyo, inta muslim Allah ka najeeyey, Allahna ummadda ka ilaaliyo. Viruska corona ayaa dhibaato ba'an ku haya meelo badan oo wadamada Yurub ah. Weliba kulamo badan ayaa la joojiyo. Wadankaasi Talyaaniga oo kale oo meelaha ugu ba'an ee dhibaatada ka jirto ayaa uu ka mid yahay dhibaatooyinka magaalooyinkiisa kala duwan uu ku hayo cudurka coronavirus. Haddaba xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska ayaa bayaan ay jimcihii soo saareen waxaa lagu sheegay Strasbourg iyo Paris Saint Germain kulankeedii in la baajiyey. L'Équipe wadanka Faransiiskana wuxuu ku waramaysaa kulankan waxaa loo baajiyey islamarkaana cabsi laga qabo coronavirus. Mushkiladaasi taageerayaal fara badan oo garoonka iman lahaa ayaa laga baqay qaarkood oo qaba cudurkan in kuwa kale ay qaadsiiyaanoo dadku ay dhibaatada sidaasi kusii gaarto. Kilada ayaa waxay gaaraysaa meelo kala duwan oo Yuruba. Sidaasina waxaa la tilmaamayaa wadanka Faransiiska in kulamadoodii ugu horreeyey gebi ahaanba la kansalay oo cudurkaasi halista ah loo kansalay. Real Madrid ayaa qorsheynaysa in dalab ay ka gudbiso goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumar David De Gea. Warkan jaridada Sun ayaa saaka markii lasoo kacay lagu soo toosay in Real Madrid la sheegayo Zizou in haatan cishqi uu hayo, islamarkaana taageero weyn u yahay golayaha kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar David De Gea. Sidaasi The Sun ee wadanka Britain ayaa ku waramaysa. Haatan Real Madrid waxay haysataa Courtois, islamarkaana waqti qurux badan ayuu markaasi haatan ku qaadanaya. Weliba ninkii Navas ah ayaa markaasi isagu la diray, kadibna nin isagu bilowgii hore taageerayaasha Madrid waxay dhahayeen war ninkan inuu goosha taagan yahay in kaleba waxba isma dhaanto, laakiin markan ninkan warkiisa Messi ayuu daandaansadaybo kubado badan ka badbaadiyay. Waad aragteen kulankii ugu dambeeyey, inkastoo hore ma aragtay loogu shubay, laakiin hadda kulankii ugu dambeeyey wax waa laga dhalin kari waayo, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey xitaa wuxuu ahaa derbi ayuu noqday. Marka derbiga Madrid ayuu noqday, marka waa Oblak labaad ayuu iska bareejeynaya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa 70 milyan kaga iibsan doonta ayaa lagu leeyahay. The Sun ay ku waramaysaa 29 jirkan, sidaas ayay jiradaasi sheegtay, islamarkaana lama garan karo heerka iyagu warkaas uu gaarsiisan yahay inuu rumoobi doono in kale. 375,000 oo ganiga starlinka ayuu toddobaad ka qaataa garoonka Old Trafford. Real Madrid ayaa lagu leeyahay hadda waxaa suurtagala xidigan mar kale iyagu inuu u midoobaan, islamarkaana cishqigii hore markaasi ay isu hayeen labada dhinac. Waxaa la xasuustaa 2015kii habeenkii ugu dambeeyey inuu qarka u saarnaa De Gea inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Madrid ee suuqa kala iibsiga, laakiin suuqa kala iibsigu waxaa la tilmaamaya United inay ugu talagashay warqad fakisa in aakhirkii ay daahaysay, islamarkaana warqadaas waqti hore haddii ay tegi lahayd ninkan saacadan wuxuu ahaan lahaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Real Madrid, laakiin waqtigii ayaa ku dhacay. Warqadii waqti aan waqti ahayn ayay tagtay Madrid. Real Madridna markaas waxaa la arkay sawirkan hadda agtiina ka muuqda oo ninkii Ed Wood ahaa oo fakis farta ka saaraya Perez, isla markaana u dhiibayo halkii De Gea uu ku wareejin lahaa. Marka David De Gea ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United safkeeda way ka diri doontaa xilciyaareedka. Dean Henderson oo amaha ku jooga kooxda kubadda cagta Sheffield United ayaa suuragala 22 jirka in lagu soo celiyo garoonka Old Trafford, halkaa oo halkii uu kasoo baxay akademiyadooda. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United in xiddigan ay ka iibin doonto, islamarkaana ninkan ayaa lagu leeyahay De Gea wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Madrid. Sidaasina The Sun ayaa ku warantay, walaa Manchester ayaan sheegin, walaa Atletico Madrid ayaan sheegin, walaa Real Madrid ayaan sheegin. 393,000 ayuu u ciyaaray United, islamarkaana ninkan ayaa lagu leeyahay waqti wuxuu soo qaatay isagu inuu ahaa ninka koowaad ee ugu fiican goolhayaasha caalamka. Weliba 15 shoot ilaa 14 shoot ayuu kulan hal habeen Arsenal ka badbaadiyey, laakiin baryahan Wuxuu u baahan yahay keliya hortiisa la istaaga, saa kugu dhufanaya, kubadda waa gelaysaa. Xaalku waasa. Steve McManaman, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo bandhiga cajiibka ay sameynayso, iyo weliba marka laga hadlayo Barcelona iyo Real Madrid. Wuxuu yidhi kuwan kuwa koox maaha, sidii hore maaha kuwan yidhi. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona mustawahooda hoos u dhac, halka ay ka cagacagaynayaan maaha halkii uu yidhi. Marka wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba Barcelona waqtigii hore meesha ugu fiicnaayeen taagnaayeen lama jooga haatan, islamarkaana mustawahooda dibudhac ayaa ka muuqda. Weliba laacibkan ayaa isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiyada kale Ingiriiska meesha ugu fiican iyagu ay marayaan, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay wuxuu yidhi Real Madrid iyo Barcelona waxay ahaayeen kuwa Yurub haystay, Champions League iyaga ku guuleysan jiray. Laakiin wuxuu ka hadlay naadiyada Spain in sababo dhowra iyagu ay keenayso in naadiyada hoos u dhac laga dareemo. Wuxuu yidhi Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo weliba xidigo kale oo Blaugrana ah, xitaa ku daro kuwa Real Madrid ayuu yidhi, Sergio Ramos, Luka Modric, Toni Kroos iyo Busquets, Pique iyo kuwo kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona, marka la fiiriyo da-doodu mar hore waxay sii cagacagaynaysaa 30 iyo alo ay sii dhaafeen buu yidhi. Weliba qarkay u saaray inay iscasilaan. Taa ayaa keenaysa buu yidhi Liverpool hadda waa midda ugu fiican buu yidhi tartanka UEFA Champions League ku guuleysanaysa. Real Madrid iyo Barcelona buu yidhi 30 sano xidigahooda waa dhaafeen buu yidhi kulligood mid kastaba. Kuwa marka waxba meesha uma yaallo buu leeyahay, maba awoodaanba inay dhaafaan meel kooxaha Ingiriisku. Dhegta ayaa lagu soo dhufanaya, waana lasoo diraya. Reer Ingiriis waxay leeyihiin labada meelaha aad ku haysaan waa fiifiican yahay aad ku jirtiin, dhegta in lagu soo dhufto ayaa meelaha dheerdheer iyagu ay aadayaan buu leeyahay ninka Steve McManaman. Liverpoolna waa kooxda ugu xoogan ayuu qabaa. Aniga maahay, dunida ciyaarahana maaha, isaga ayaa leh. Reer Liverpoolna waa u taallaa warkaas. 5 sano ka hor buu yidhi Real Madrid iyo Barcelona waxay ahaayeen kuwa Champions League isaga guuleysan jiray, sanad kasta ayay qaadi jireen buu yidhi. Laakiin hadda marka laga hadlayo ma arka buu yidhi horyaalka waddankaas Spain awooddii hore meesha ma laha. Ninka la yidhahdo Vinicius Junior ayaa isagu wuxuu ka hadlay doodii dhex martay isaga iyo weliba Gerard Piqué, isla markaana kulankii kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba Barcelona, kulankii Clasico, markaasuu Real Madrid iyadoo 2 gool iyo waxba kaga adkaatay cadaawadeeda Barcelona. Vinicius ayaa isagu wuxuu sheegay ciyaartaasi aan ogeyn buu yidhi ahmiyadda ay leedahay, isla markaana Santiago Bernabeu oo aan ku guuleysanay hogaankana aan kula wareegnay, farqi hal dhibic ayaanu ku haynaa ayuu yidhi. Weliba waanu ku dhibaatoonay qaybtii hore ayuu yidhi. Barcelona mar waliba waxay ahayn kuwa halis badan qaybtii hore, laakiin qaybta labaad annagu waxaan ahayn kuwa fiican, fursado dhowr ayaan abuurnay, waan ku guuleysanay ayuu yidhi inaan dhalno. Waxaan ogaa buu yidhi Toni Kroos in kubadda iisoo baasayo, isla markaana waan cabsanay buu yidhi, waxaan ka cabsanay offside sheekada inay noqoto, laakiin ugu dambeyn waan orday, wuxuu iga dalbaday inaan dhaqaaqo ka hor inta uusan kubadda soo baasin, kadibna wuxuu soo baasay waqtigii munaasibka ahayd, waan helay, waana ugu shubay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan rumaysanaa buu yidhi inaan mudnaa kubad sidaas lamid ah. Isaga waxa waaye ragga daldalanka badan, ninkanoo kubadda isugu toosto maaragtay oo dhaliyaa noqdaa, afkiisa ma laga nabadgeli doono. Kuwa ugu shidan afkooda ee Real Madrid ayuu noqon doonaa. Barcelona iyo Real Madrid waxaa afyeena ay qabaan oo maaragtay iyagu ugu hadal hadal u jooga meesha, Sergio Ramos iyo Pique iyo waxa waaye dad badan oo meesha afkooda aan kusoo gaarayn waa jira Real Madrid. Ad Real Madrid oo kale Modric iyo Kroos oo daldalmaya ma maqashaa? Barcelona ma maqashaa Kroos iyo Busquets iyo weliba ninkii kale Messi inta hadlaan oo meel soo taagan oo iyaga wax ka hadlaya xifaaltan iyo afayeenka Pique aa joogo, intane waxaa joogo Sergio Ramos iyo kuwo kaloo meesha maaragtay. Vinicius marka afkiisa lagama nabadgeli doono. Wuxuu ka hadlay qaabkii dabaaldega kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ugu dabaaldegay goolkii uu dhaliyay, weliba Cristiano Ronaldo qaabkii uu matalay. Wuxuu yidhi qaabka dabaaldegu markaan gool ka dhaliyay maba ka warqabin buu yidhi Ronaldo inuu garoonka fadhiyo, maba ogeen buu yidhi. Niyow aniga waxaas sheegaysiin maba ka warqabin markii hore, mana horena ma ugu talagelin buu yidhi qaabkaas inaan u dabaaldego. Marka aan gool ka dhaliyay waxaan dareemay inaan u baahanahay sidaas inaan u dabaaldego. Isla markaana ciyaarta markii ay dhammaatay buu yidhi ay soo gabagabowday, guddoomiye Perez ayaa ii yimid, wuxuuna ii sheegay in Ronaldo garoonka uu joogo. Aad baan ugu farxsan inaan farxad geliyo naadiga kubadda cagta ee Madrid buu yidhi, iyo weliba haliyey la mida haliyeygaasi ninka caanka ee Ronaldo. Pique ayuu gadaal ka yimid, markaana wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waan ogaaday buu yidhi in marka aan ku fayey dib aan u daawaday ciyaarta, isla markaana aan ogaaday inuu ahaa kii i dilay Arthur ee uusan Pique ahayn. Laakiin Pique wuxuu ugu yidhi war adiga ma waalan tahay oo ma waalan tahay? Sidaas daraaddeed waxyaabaha sidaas oo kale way ka dhacaan kulamada ayuu leeyahay. Hugo Gatti, halyigii hore ee xulka qaranka waddankaasi Argentine, ninka Argentineska isagu waa necab yahay ninka Lionel Messi, mar walba waa uu weeraraa. Haddaba waxaa la tilmaamaya Hugo Gatti isagu inuu ka hadlay Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana wuxuu sheegay inuusan kala jeclayn kuwa waddankiisa Argentine u dhashay ee isagu eedeynaya, isla markaana sababo ku aadan hadalkan Messi aan ka sheegayo kuwa ii eedeynaya kalama jeclay ayuu leeyahay. Barnaamijka Chiringuito ee La Sexta TV ka baxa ayuu la hadlayay, isla markaa.
Wariyahaasi caanka ee Petrol ayuu isagu u waramayay, isla markaana wuxuu sheegay anigu, wuxuu yidhi, anigu waxba igama gelin kuwa aniga markaasi dhaleecaynaya, isla markaana aragtideeda ku aada Messi in aan ka dhiibto kuwa ii dhaleecaynaya kalama jecli, ayuu leeyahay. Messi wuxuu ahaa iftiin soo muuqanaya, isla markaana bandhig cajiiba samaynaya, laakiin waqtigan lama joogo sidii usoo muuqanaya bandhigiisa cajiibka laha ma laha. Iyagu waxay ula tacaamulayaan qaab qaldan, buu yidhi, weliba way weyweynayaan, wax weyn bay ka dhigayaan, buu yidhi. Isla markaana ninkan isagu garoonka xaafowda, ninka intuu garoonka ku ordi lahaa garoonka socod la oga baxay, buu yidhi, waa iska sii socdaa, waa soo socdaa. Sidaas waxaa leh kulayii hore xulka qaranka wadankaasi Argentine. Weliba wuxuu yidhi waa waajib kulaha isagu inuu noqdo mid fiican. Cristiano iyo Messi waa labada ugu fiican, laakiin Messi halkii uu garoonka soo socon lahaa isagu mid fiican waa inuu noqdaa, ayuu leeyahay. Isla markaana kuwa kubadda cagta wax ka yaqaana way ogyihiin qofka in orod iyo wax weliba shaqo looga baahan yahay. Wuxuu sheegay marka saaxiibadiisa kubadda cagta kubadda aslee lala raadinaya, buu yidhi, mid kale ma loo baasayo, sidaas daraaddeed kubadda ayay fasahaadinayaan, ayuu leeyahay. Kulamada maanta waxay yihiin kuwa aad u xiiso badan. Liverpool ayaa lagu bilaabi doonaayo, weliba Liverpool waxay la ciyaari doontaa Bournemouth. Kulankaasi ha loo fariisto, ha la daawado, ninkii daawan karo waa muhiim, maxaa yeelay Liverpool baryahan waxa waye xaalkeeda ma qurux badna. Bournemouthna waxay ku fiican tahay markaasi qaabka loo difaacdo, isla markaana maaha difaaceeda kuwa aad u culus, laakiin macalinka wada waxa uu yahay macalin difaaceed. Ko waa kaa difaacanaya isagu qaybta dambe, gool haba counter attack iyo wuxuu ku heli karaa haba ku raadsado, laakiin waa kaa difaacanaya. Weliba weerar halis ayay qabtaa. Ha Chelsea kuwii laba labada la soo galaya sooma 3:30 ay ciyaartaa soo geli doontaa, isla markaana waa mid xiiso badan. 12-ka maqribnimo Arsenal iyo West Ham kulan xiiso badan, isla markaana Crystal Palace iyo Watford ayaa isla waqtigaasi ah. Sheffield iyo Norwich ayaa isla ciyaari doona. Nadiga kubadda cagta Wolves iyo weliba Brighton ayaa ciyaari doona. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Southampton iyo Newcastle, Burnley iyo Spurs, Burnley iyo Spurs waa kulan kale oo xiiso badan, isla markaana kulamada maanta ka mid ah 8:30 ayuu soo geli doonaa kulankaas. Barcelona ayaa ciyaari doonta horyaalka wadankaasi Spain, waa la ciyaari doonaa, kulamo xiiso badan ayaa weliba la ciyaari doonaa. Valencia weliba Deportivo Alaves xale ayay ciyaareen, laakiin Eibar Mallorca waa 3da galabnimo. Atletico Madrid iyo Sevillana waa 12-ka maqribnimo, kulan kale xiiso badan. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Real Sociedad kulan mid ka mid a kuwa ugu adag, isla markaana aan sahlanaan doonin. Camp Nou ayay iman doontaa Real Sociedad, wale Willian Jose iyo weliba Real Madrid kuwii Copa del Rey ka reebay ma sahlana. Celta Vigo iyo Getafena way ciyaari doonaan. Serie A-da ma jiri doono horyaalka wadankaasi Bundesligaha Jarmalka. Bayer Leverkusen waxay martigelin doontaa Eintracht Frankfurt 5:30. Schalke 04 Hoffenheim ayay martigelin doontaa kooxda kubadda cagta Hertha. Werder Bremen ayay la ciyaari doontaa Wolfsburgna Union Berlin ayay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Wolfsburgna Leipzig ayay la ciyaari doontaayo. Kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ayay martigelin doontaa kooxda Borussia Dortmund. Kulamadaasina waxay yihiin Jarmalka, isla markaana kuwa aada u xiiso badan. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Borussia ayaa ciyaari doonto, Borussia Mönchengladbach ayay marti u noqon doonaan. Marka Bayer ma ciyaari doonto oo kulamada berritole iyo weliba ayay sii jiri doonaan, oo maanta maaha kulamadaasi. Kuwa PSG na wasaanu sheegnay way baaqatay oo kulanka sida la tilmaamayay. Talyaaniga Milan iyo Juve, Inter iyo kuwa kale habeen dambe ay ciyaari doonaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.